Haddii qofka uu ku dhaco unlawful termination, inuu de hay'adii garsoorka u caban karayo oo maxkamad tegi karayo, lawyer qabsan karayo, oran karayo shaqadiisa sharci darrada laga saaray, oo xuquuqdiisa halkaa garsoorka lagu ilaalin karayo. Laakiin baahi uu looma qabo caqli ahaan iyo mandaq ahaanba laba hay'adood la isdhexgeliyo, la yidhaahdo tanna shaqada ha u qaado, shaqaalaha ha u qorto, tanna waxa baadho. Ma shaqaynayso. Maxkamaddaa xiriiri doontaa. Maxkamadaha awoodda suspensionka iska leh, xeerlaalintu ma leh. Xeerlaalintu waa dhinac, waa party. Waxay oogtaa statekay u oogtaa dacwadaha uu stateku dhibanaa ka yahay. Oo marka dembiyada laga hadlayo, dembiyada qaarna waxa dhibana kaa qof shaksi aan oo kale dhibana kaa, qaarna waxa dhibana kaa qaranka. Marka dembiyada la xidhiidha hantida qarankaa dhibana ka ah. Maraykanka 17 sano ayuu auditorku mandatekiisu yahay, sooma 17 years bay Maraykanka. Obama ninku magacaaba maalin dhaweytoole xilkii uu Trump ka qaaday, saddex term buu shaqaynayay. Labadii term ee Obama uu shaqeeyey, termkii Trump ee horena uu shaqeeyey, termkii Biden uu shaqeeyey, afar muddaxileed iyo saddex madaxweyne la shaqeeyey. Sababtuna waxa weeye hay'adda auditku waa watchdog institution. Ma aha inay noqoto inaga noqoto Somaliland taas wada mid noqotay hay'adaha siyaasiga ah ee u baahan mar kasta, maxaan ku rahday, la badbedelo. Dhammaantood saddexdii xeeree isku waqtiga la sameeyeyna qaarkood laba saddex jeer baa dib loo eegay, oo uu ka mid yahay xeerka PFM-ku. PFM-ka markii golaha wakiilada cusub yimid ayaa la keenay, dhowaan baanu ka soo baxay ansixintiisii golaha wakiilada. Xeerka dakhliga oo kalena Maxamed iyo waan u yeedhay dhowr jeere, isna wax kabedel baa lagu sameeyey. Mar GST da oo keliya ayo 5% ahayd baa la yareeyey, madaxweynihii hore dib soo celiyey. Mar kalena qodobo gaar ah oo la xidhiidha maxkamadda cashuuraha, tax tribunalka, wax laga bedelay. Marka xeerka auditka 76, 75 iyo 72 bay kala ahaayeen. Waa markii ugu horreysay dib loo eego. Marka dib loo eegay, markaa xeerarka laba hanaan baa la maraayo. Mar xeerka oo dhan baa la tuuraayo, xeer cusub baa la qaataa, oo waxaa la yidhahdaa xeerkaas laguma shaqayn karayo, xeer cusub baynu samaynayna. Haddii wax ka bedelku uu 80% saameynayo ama 85% uu taabto wax ka bedelku xeerkii hore u jiray, macnaheedu waxa in laga guuray xeerkii hore generalka ahaayo, xeer cusub, maxaan ku rahdaa, uu noqonayo. Dhowr qodob baan markaa aan dul istaagi doonaa. Commentskiisu wuu inoo furan yahay oo wixii waa draft, weli waa yacyacood, bill maaha. Waktigaan haysanana waynu ku dul shaqayn doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Qodobka toddobaad ee awoodda hantidhowraha guud ee qaranka ka hadlayo kale, qodobkaas faqradiisa saddexaad xubintiisa ba ama b, waxaa ku qoran inuu xidho eedeysanaha, awoodda inuu xidho eedeysanaha la tuhmo ama laga shakiyo. Horta auditorku waa hay'ad dastuuri ah, waa isaa dadku u fahmaan dabeecadda shaqo ee hantidhowraha guud waa hay'ad dastuuri ah. Shaqadiisuna waxa weeye inuu baaro, dabagalo hantida ummadda ee xafiisyada dowladda golaha wakiiladu u ogolaaday inay isticmaalaan. Laakiin marka xadhigga laga hadlayo, isagoo awoodda xadhigga male, waa markhaati, witness buu noqonayaa. Waayo xeerlaalinta iyo bilisku ma baadhaan corruption dhacay ama lacag la misuse gareeyey. Cidda baadhaysa ee complianceka iskale waa xafiiska auditor. Dabeecaddiisu waa sida. Isagu markuu baadho warbixintii, wuxuu u gudbinayaa hay'addii xeerlaalinta guud oo ka tirsan garsoor. Xeerlaaliyaha guud laftigiisu wax ma xidho oo waxna ma xidhi karo. Waxa uu xidhi karo waa maxkamadaha iyo garsoorka weyn, laakiin uu process garaynaya xadhiggii oo xeerlaaliyaha guud isagaa fudaydinaya in qofka admin and finance ama qofka madaxda ee hay'adda jooga ee auditorku baadhay. Auditorku waa baadhe. Halka imanka markuu dembi caadiga dhaco oo bilaysku baadhaan, financial crimeska waxa baadha auditorska baadha. Xeerlaalintuna ma baadho, maxaan kule, bilayskuna ma baadhaan. Miyaad iska daysid? Keebaa isticmaalaan? Marka taasoo kale waxaynu ka dhigi doonaa wixii xadhiga in xafiiska xeerlaalintii hay'adaha garsoorkay ka dalban doonaan, oo haddii qofku red handed waa la qabanaya in falkii gacanta kula jiro, oo inta badanna waa halka lagu soo gaadho. Oo iminka qofka la baarayo, la wareysanayo, haddii voucherada uu isticmaalay ama waxaa lagu arkay inuu dembi ku jiro, halkaasaa lagu qabanaya. Looma ogolaan inuu shaqadii sii wado. Goobta oo auditorku baadhayana shaqaba kama socon karto, waa goob xidhan, waa crime scene oo kale la mid tahay, goob faldambiyeed ka dhacay oo kale ayay la mid tahay. Investigation baa ka socda ilaa iyo auditku ka baxayana cidima soo geli karto. Documentka oo dhan access buu leeyahay. Marka horta waa inaan saa u fahanaa inuu marka auditorku uu baadhi sameynayo uu la mid yahay nin askariyo dembi dhacay baadhaya, ee aanad u arkin qof shaqaale dowladeed oo la mid ah hay'adaha kale dowladda ee caadiga ah oo wax kasta u baahanaya inuu ogolaansho uga soo qaato hay'ad kale. Xagga xayiraadda oo kale, isla qodobka toddobaad xarafkiisa ja, Faqradda saddexaad xarafka ja, inuu xayiro hanti isagoo sii marinaya xeer ilaalinta guud. Halkaana waxaynu bedeli doonaa maxkamaddaa xayiri doontaa. Maxkamadaha awoodda suspensionka iska leh, xeer ilaalintu ma leh. Xeer ilaalintu waa dhinac, waa party. Waxay oogtaa statekay u oogtaa dacwadaha uu stateku dhibanaa ka yahay. Oo marka dembiyada laga hadlayo, dembiyada qaarna waxaa dhibana kaa qof shaksi aan oo kale dhibana kaa, qaarna waxaa dhibana kaa qaranka. Marka dembiyada la xidhiidha hantida qarankaa dhibana ka ah, xeer ilaalintu u oogeysa. Laakiin cidda awoodda qofku inaan waddanka ka bixi karin, in meeshaas hantidaa la xayiray, in akoonkaa la close gareeyey, waxaasoo dhan waxa iskale maxkamadaha iskale. Waynu hagaajin doonaa. Qodobka sideedaad oo kale, faqradiisa labaad oo ku raacsana Cabdalle, gunno xileedka waa laga saaraya, waayo qofkii xil hadda ma hayo. Ha yeesho gunno, waa run, laakiin gunno xileedda haddaanu qofkii shaqo hayn waxaa habboon in laga saaro. Qodobka sagaalaad oo kale, muddada ama muddo xileedka hantidhowrka guud ee qaranka. Maraykanka 17 sano ayuu auditorku mandatekiisu yahay, sooma? 17 years way Maraykanka. Obama ninku magacaaba maalin dhaweytoole xilkii uu Trump ka qaaday, saddex term buu shaqaynayay. Labadii term ee Obama uu shaqeeyey, termkii Trump ee horena uu shaqeeyey, termkii Biden uu shaqeeyey, afar muddaxileed iyo saddex madaxweyne la shaqeeyey. Sababtuna waxa weeye hay'adda auditku waa watchdog institution. Ma aha inay noqoto, inaga noqoto Somaliland taas wada mid noqotay hay'adaha siyaasiga ah ee u baahan mar kaste, maxaan ku rahday, la badbedelo. Qofka la geenayaana waa inuu ahaadaa qof baadhis fara badan iyo vetting lagu sameeyey oo maaragtay. Laakiin muddaxileedka, qodobkaas sagaalaad wuxuu odhanayaa faqradda koowaad: muddada uu hantidhowrka guud ee qaranku xilka haynaya waa 5 sano ka bilaabmaysa maalinta golaha wakiilada ansixiyo. Muddaxileedku wuxuu ka bilaabmaa maalinta magacaabistu ka bilaabmaa, maalinta magacaabistu ka bilaabmaa. Madaxweynaha keliyaabaa muddaxileedkiisu ka bilaabmaa maalinta la dhaariyo. Madaxweynaha keliya ayuu muddaxileedkiisu ka bilaabmaa maalinta la dhaariyo. Golaha wakiilada muddaxileedkooga wuxuu ka bilaabmaa maalinta maxkamadda sare ansixiso natiijada doorashada golaha wakiilada. Wasiirada waxay ka bilaabantaa muddaxileedkooga maalinta la magacaabo. Marka maalinta decree of appointmentku soo baxo ayuu ka bilaabmayaa termka, waayo dastuurku wuxuu dhigayaa inuu shaqayn karayo qofka mas'uulka ah iyadoon la ansixin muddo 3 bilood ah. Marka 3 bilood hanti dhowri shaqeeyo isagoon la ansixin, lama odhan karayo maalinta la dhaariyo ha looga bilaabo muddaxileedkii. Marka sida dastuurku tilmaamayo iyo xeerarka kale, maalinta la magacaabo ayay uga bilaabmi doontaa. Qeybta saddexaad ee ka hadlaysa guddida maamulka shaqaalaha xafiiska hantidhowrka, qaybta anigu gebigeyga waxaan soo jeeday in xeerka laga saaro, gaar ahaan qodobka 15aad ilaa iyo qodobka 23aad. Waa laba hay'adood oo isku dhex jira wey. Auditorka shaqadiisa way paralyse garaynaysaa. Marka guddi imika hogaamineed jirto, hay'adihii kale markii dhowtolo la sharaxayay iyo auditku isku dabeecad maaha. Hay'aduhu way kala dabeecada duwan yihiin. Qaar waa autonomous entity, qaar waa semi autonomous entity, qaar waa watchdog institutions, qaar waa service providers. Iminka auditku waa watchdog institution wey, waa hay'ad korjoogtayneed oo la xisaabtamaysa oo ilaalinaysa, maxaan ku dhahda, dakhligii hay'adaha dowladdu inay u isticmaaleen siduu sharcigu ahaa iyo intii loo ogolaaday. Isaga markaa haddii hay'ad kale haddana la soo magacaabo, xubno kale madaxweynihii soo magacaabo oo xafiiskii ay iskugu wada yimaadaan, waxaa ka dhexdhacaya office politics. Waxaa kale curyaaminaysaa shaqadii auditka caadiga ahayd ee weyneyd. Big picturekii baa lumaya ahayd in hantida ummadda la ilaaliyo, waayo wuxuu khilaafka ugu badan ku jiraya in la xaliyo saddex tobanka qof madaxweynuhu soo magacaabay ee shaqada shaqaalaha qoraya iyo qofkii auditorka ahaa ee hay'adda hogaaminaya. Marka waxay ku wanaagsan tahay hay'adda dad baa imika shaqeeya shaqaalaha. Shaqaalahaasi xuquuq bay leeyihiin. Xuquuqdoodu waxay la mid tahay xuquuqda kale shaqaalaha dowladda, hadday howlgab noqoto iyo hadday servitude kale noqotoba. Hadduu termination dhaco, waanan filaya cabsida lagu qoray xeerka 16kii waxay ahayd in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha, oo haddii la yidhaahdo auditorkii isagu ha qaata shaqaalihiisii, wuxuu yeelanaya haddana awooddii termination ka shaqa ka saarista. Marka shaqaalihii la ilaalinaya baa commissionka meesha la soo geliyay. Commissionkiina wax xaqiiq ahaan u jira maaha, laakiin xeerkiibuu ku qoran yahay. Ma waxaa la samayn karaya shaqaalaha jira iyagoo iska joogo shaqaynaya, maadaama process oo rasmiga ay ku joogaan xafiiska, cidda la qaadanayo in loo sameeyo habraac shaqada ay ku iman karayaan, iyadoo lagu salaynayo baahidii xafiiska ee ku jirtay miisaaniyaddii loo ansixiyey. In case of terminationku markuu imanayana, haddii qofka uu ku dhaco unlawful termination, inuu de hay'adii garsoorka u caban karayo oo maxkamad tegi karayo, loo qabsan karayo, odhan karayo shaqadiisa sharci darraaba laga saaray, oo xuquuqdiisa halka garsoorka lagu ilaalin karayo. Laakiin baahi uu looma qabo caqli ahaan iyo mandaq ahaanba laba hay'adood la isdhexgeliyo, la yidhaahdo tanna shaqada ha u qaado, shaqaalaha ha u qorto, tanna waxa baadho. Ma shaqaynayso, manay shaqayn marnaba.
Manay shaqayn marna. Marka waxaan soo jeeday in laga saaro. Doodaana from the beginning baan qabnay, anigu waan qabay, oo ilaa iyo tiimkii auditorskii hore waan la wadaagnay in haddii xeerka wax laga bedelayo qaybtaa gebigeegaba laga saaro, maadaamay diideyso dabeecadda shaqo ee uu xafiiskan hayo. Qodobka 28aad waxaa ku qoran soo gudbinta warbixinaha xisaab xidhka. Xisaab xidhka markuu xisaabiyaha guud soo xidho, siduu dastuurku tilmaamayo, hanti dhowraha guud baa baarlamaanka keena, isagaana ka hor akhriya. Qodobka laakiin 28aad gebigiisaba waxaa ka buuxda in warbixintii waktiga la keenayo, xalliga la keenayo, sida loo akhriyayo, cidda akhriyaysa, in laga doodo warbixinta iyo in la ansixiyo. Reportka lama ansixiyo. Xisaabiyaha guud markuu expenditureka soo sameeyo sanadlaha, hantidhowraha guudna uu verify gareeyo, golaha wakiiladu u soo gudbiyaa xisaabtii stateka lasoo xiday iyadoo dhammaystiran buu keenaa. Wuxuu soo raaciyaa warbixin, sida miisaaniyadda uu wasiirka maaliyadda warbixin soo raaciya. Warbixintu waa hadal caadi, waa summary oo la xidhiidha wixii la xidhay contentskeegii. Baarlamaankuna kama doodo, lamana ansixiyo. Wax muhiimaba maha, waa executive summary. Baarlamaanku isagaa warbixin samaysta. Xisaab xidhkaa loo keenay isagaa warbixin ka samaysta, warbixintiisaasaa golaha laga hor akhriya. Taa laftigeedana lama ansixiyo. Waxa la ansixiyaa xisaab xidhkaa la ansixiya, xisaab xidhkaa la ansixiya sida dastuurku tilmaamaya. Ee warbixin iyo report lama akhriyo, waa hadal dee, ma hadal baa la ansixinaya? Marka qodobka 28aad ee la xidhiidha howlaha reportingka iyo arrimaha, mabda ahaan baynu daynaynaa in auditorku siduu dastuurku tilmaamaya xisaab xidhka keeno marka taariikhdu intaa tahay June sanad kasta, xisaab xidhkiisana uu akhriyo. Baarlamanku isaga warbixintiisa nidaamyada u samaysanayo wixiisoo dhan xeeroosaadkay ugu qoran yihiin qodobka 37aad ee ka hadlaya awoodaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee xeerka number 1/2021. Marka waa hadal tiro, xeerkay naga dilaysaa, waxba ugama baahnin. Qodobka 29aad oo kale, fiqradiisa afraad, waa debate. Warbixintu waa laga doodaa, lama ansixiyo, laakiin marka uma baahnaa in. Qodobka 30aad wuxuu ka hadlayaa public hearingka marka loo sameynayo xisaab xidhka. Waana wax wanaagsan oo transparent ah in xisaab xidh kasta public hearing loo sameeyo, jaamacadaha la geeyo, dadka civil society la dhex keeno, gobollada la geeyo, si ay muwaadiniintu u fahmaan lacagtii laga qaaday dowladdu inay wax ku qabatay, inaanay ku qaban, oo xisaabtii oo lasoo xidhay. Marka waxaa ku qoran faqradda afaraad waxyaabuhu auditku sii daynaya. Warbixinta wuu hubin doonaa, deeta wuxuu eegi doonaa level of clearance, teebaan la sii dayn karin, dadka lala wadaagi karin, teebaa sila la wadaagi karaya. Marka xeerka waa inay ku qornaataa waxyaabaha ka reeban publicu inay ogaadaan marka horeba, waa inay xeer ku qornaataa. Deeto xeer hantidhowraha guud isagoo xeerka ma sameeyo, xeer ku raacay, xeerkii buu dabaqaya, soo ma? Waa inuu idhahdaa markaa si waafaqsan qodob hebel faqradda intaa warbixinta qaybtaa lama sii daynayo, dadka looma sii daynayo. Waa inuu warbixinina sensitivitygeega xeerka inugu kala qornaado, maxaa dadka loo ogolay, maxaan loo ogolayn. Oo iminka ciidankoo kale level of clearance bay leeyihiin inta xog la siin karo.